KNN.
Ugu yaraan 40 qof ayaa ku dhintay, in ka badan 70 kalena dhaawacyo ayaa ka soo gaaray weerarkii ugu wakhtiga dheeraa oo ku bilowday qaraxyo ismiidaamin ah iyo dagaal toos ah oo Al-Shabaab ay ku qaadeen goobo ganacsi oo isugu jira hoteello, maqaayado, guryo ay degganaayeen dad shacab ah, gaadiid iyo dadweyne waddada marayay. Boqolaal dad ah ayaa weli ku sugan halkii ay wax ka dhaceen, kuwaas oo baadigoob ugu jira meydadka iyo dhaawaca dad weli ku hoos jira dhismayaal ku burburay qaraxa. Sidoo kale dadweyne aad u badan ayaa ku sugan aagga ay wax ka dhaceen ee waddada Maka Almukarama, kuwaas oo goobahooda ganacsi ay burbureen. Qaraxa oo ahaa mid culus ayaa dhacay xilli habeen fiid hore ah oo ay Jimco soo galaysay, waxaana halkaasi jawi nasiina ah ku qaadanayay boqolaal dhallinyaro ah iyo dad kale oo laga soo fasaxa goobihii waxbarashada, shaqooyinkii dowladda iyo shaqooyinkii kale ee barayfatka ahaa. Wax ku dhow 1 kilomitir oo iska soo horjeeda ayaa baaba'ay dhammaan guryihii ku yeelay hoteelada Maka Almukarama, Kuwait Palace, Hilaac UK, Shideeye iyo guryo kale ayaa dhammaantood dhulka la dhigay, waxaana la moodaa aag muddo 30 sano ay dagaalla ka socdeen. Dadka qaar ayaa halkaasi ku sugnaa muddo 72 saacadood ayaa weli halka taagan, waxayna baadigoob ugu jiraan sidii ay ku heli lahaayeen eheladooda oo maqan. Dadkaasi waxaa ka mid ah hooyadan oo ka badbaaday weerarkii halkaasi ka dhacay, laakiin dad ka maqan raadinaysa.
Habeen hore markuu qaraxu dhacay ilaa saacaddan waa taagannahay. Ilmo yar wuu nooga geeriyooday, ilaa hadda wuu ku jiraa. Shaqaalihii borkayeerka ka shaqaynayay gabalba maraa la soo bixiyey. Faktii hore gabalaa la soo bixiyey, mar dhexe gabalaa la soo bixiyey. Gabdhahaas waa nabad qabaan, laakiin hantidii waa ku baaba'day. Annaga ilaa saacaddan 24 saac 24 saac waa taagannahay. Hadda dhibaatada meesha ka jirta waa dareemi kartaa, gurigana waa ujeedaa, guryihiisay noqdeen, alaabtiisaanay u baaba'day, khasaare hantiyeed waa dhacday, mid nafeed waa dhacday, ilaa saacaddan meydaa nooga jira. Haddee xaaladdu saa u taal waa dareemi kartaa. Waa la xaqiijiyey oo inuu gurguurahayaanba saas u fiirinaynaba. Derbiyaa soo dumay, waa ku dhacay asagii, dadkii u kala jaray. Naftii markay dadka xanuujiday qofba dhinacay u carartay. Shalay qaraxyo ka dhacay meeshaa derbiyo kale kusii dumeen, ilaa hadda waa laga soo bixilaya, waa ku jiraa in meesha dhan cagaf iyo wax la gelsho maahan. Dee qaraxu markuu dhacayba annaga gudaha hoosaan ku jirnay, adhi garoonka hoosaan ku jirnay. Adhi garoonka markaan ku jirnay derbiyaa nagu soo dhacay. Derbiya markaa soo dhaceen bannaankaa loo baxaa lamaaga. Bannaanka markii loo bax bannaanka yaaba baaba ah. Halkan waxaa yili naa gacmaha ka go'an, halkan waxaa yili wiil gubanaya, halkan waxa burkayeerigaas sidoo kale carwadaas sidoo kale wiilaa caloosh ka soo dhacdoo gacanu go'day, gabar sidoo kale iyadoo shooq haddaa meeshaas ka bixinay. Dhibaato badanaa ka dhacday meesha. Marka Ilaahay weyna waaxidha loo sheegtaa arrimaha noocaas.
Dhalinyaro badan oo goobjoog u ahaa weerarkan ayaa qaraxan ku tilmaamay mid u qaabi bamkii Zoobe ee lagu dhammaaday markii loo eego khasaaraha nafeed, midka hantiyadeed iyo xooggiisa. Markii uu qaraxa dhacaya daqiiqada ka hor waxay la joogeen oo jawi nasiinaa la qaadanayeen dhallinyaro kale, laakiin waxyar kadib waxay ka carareen goobtii oo noqotay meel mugdi ah oo holac ka socda iyo meydadka dadkii ay la joogeen.
Dee wax ziyaada ma jiraan, waxaan aad arkaysaan unbaa meesha yaalla. Meelahan waa meelihii aan ku shaqaysanaynay, waxaana ku talagelin baana meesha ka dhacay oo qadar Allah, qadartana iyadaa naga weyn, waana ku qanacsannahay. Marka dad ka shaqaysanayo iska masaakiinaan ahayn oo gararata, dhibkaasaa na gaaray, wax kaloo dhiba ma jiraan. Maya, khasaare waa jiraa oo meeshan wax ka dhacay waa ogtihiin, laakiin annaga hadda dukaankan Quality Point ahaan waxa khasaare oo haddana gaaray ma jiraan. Oo aan sheegi karno wiil shaqaalaha ka mid oo gacan ka go'ay iyo gabadha waxanta maana dhimasho, khasaare dhimasho ma jiro. Dadkii carara ku jiray marka jawi qurux badan lagu jiray oo suuqoo fiican, dadka oo meesha jaama oo iska camiran, si qurux badana loo jooga meesha. Mar qura wax walba isbedeleen, laakiin markii hore waa la kala cararay, marka dadkii carareen ku jiray.
Runtii waa nasiib darro weeye meesha horta qaraxaanu waxaad moodaa inuu shabaho qaraxii 14 October ayaad moodaa, macnaa awooddiisa markaad fiiriso, dhibaatada uu geysta markaad fiiriso. Waxa weeye runtii nasiib darrada oo taagan oo annaga runta ka xumahay waxay tahay dadka Soomaaliya oo hadda kaga soo hartay, Allah u naxariisto iyo maaragtay maasaas la yeelo ay kaga soo hartay. Arrintan waxa weeye waa gumaad waaye runtii ummadda Soomaaliya ku socda. Waxaan leeyahay aniga hadduu raba in halkan u soo jeediyo labada dowladdana mid baan u soo jeedinayaa, shacbiga Soomaaliyeedna midaan u soo jeedinayaa. Dowladda Soomaaliyeed waxaan leeyahay qaabkan aad ku shaqaynaysaan qaab saxa ma aha.
Hoteelka Maka Almukarama ayaa intiisa badan dhulka la dhigay kadib markii lagu dhuftay qaraxii cuslaa. Waa markii shanaad oo hoteelkan ay weeraraan Al-Shabaab. Milkiilaha hoteelka Guri Xaaji waxa uu sheegay inuusan ogeyn sababtay Al-Shabaab u soo weerarayaan hoteelkiisa, laakiin waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey inuu mar kale u dhisi doono.
Waqti 2 saac bar aan ku qiyaasay, anagoo fadhina hoteelka noo dhex fadhiya, banaanka fadhiya, ayaa qarax dhacay. Waxaan garan waaya meesha ay uu qarax ka yimid, sababtoo meesha dambasay noqotay, waxbaa isku dhex yaacay, dadka isku dhex waashay. Markaa waxaa u qaatay in hoteelka gudihiisa qof isku qarxiyey.
Kadib waxaan arkay meel duusan oo iftiimaysa. Waxaan gartay in dhinaca ay kusoo dhufteen baabuur. Nasiib wanaag, staafka hotelka joogay niman aad u diyaarsanay ahaayeen. Nimanka markay arkeen soo cararayo, xabaday ka horgeeyeen. Nimanka waa naga naxeen, dariska oo shiciba ayaa u galeen. Marka anaga waxaa la gaaray qaraxaas keliya waxaa mahayne wax kaloo dagaala ama weerara ma u suroobin. Laakiin qorshooda ujeeddada waxay ahayd inay hotelka soo galaan. Waana markii shanaad dagaal igu soo qaadayaan. Ma garan waxaan gaabsaday inaan Soomaali ahay, aan waddankayga jeclahay, ee aan meela ku doorsanay aysan jirin keliya u qaadan karaa.
Weerarkan oo qaatay in ka badan 20 saacadood ayaa la sheegay inay sabab u ahayd in dowladda Soomaaliya shalay 8 saac wixii ka horreeyey aysan u dirin ciidamadii u tababarnaa weerarada noocan oo kale ah ee gaashaan oo wakhti kooban ku soo afjari jiray weerarada Al-Shabaab. Waxaana laga howlgeliyey ciidamada booliiska Soomaaliya oo la sheegay inaysan khibrad wanaagsan u lahayn la tacaalidda arrimaha noocan oo kale ah, siday xaqiijiyeen saraakiisha ammaanka. Sidoo kale ciidamada booliiska Soomaaliya iyo dowladda ayaa inta badan waxay xireen waddooyinka magaalada Muqdisho, taas oo sidoo kale sabab u noqotay in dad badan ay dhiigbax u geeriyoodaan kadib markii ay dadkii sadaqaysan lahaa dhiiggooda ay gaari waayaan ama ay gaari waayeen isbitaallada magaalada Muqdisho. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqii Muqdisho Cadde Gaabow ayaa ku baaqay in dadka Muqdisho ku nool ay u diyaargaroobaan shirweyne qaran oo Muqdisho ka dhaca, kaas oo dowladda ka madax bannaan loogana tashan doono aayaha iyo amnigooda. Sidoo kale waxa uu dowladda Soomaaliya ka dalbaday dadkii ku dhintay qarxii ugu dambeeyey ee ka dhaca magaalada Muqdisho iyo kuwii dhaawacmayba inay caawiso, sababtoo ah waxa uu sheegay in dadkii la weerar ay ahaayeen kuwa dowladda canshuurta siiya.
Maadaama canshuur bixiyaalka la laaya, dowladda waxaa laga rabaa, dowladda dhexe waxaa laga rabaa in ay ka jawaabto. Dowladihii hore waxaa jiri jiray guryaha oo duma ama guryaha ama meeshii dab qabsaday waxaa lagu dhisi jiray dowladda iyo ama iskaa wax u qabsa ha ku dhisto ama ha timaada ha ka qayb qaadatee ama maaragtay canshuurti laga qaada ha loo soo celshiyey. Waa in dowladda ay gacan ku siisaa oo guryihii iyo dadka dhintana shaqaysanaya maatadiina wax loo qabtaa, guryihii burburayna wax laga qabtaa. Sida gaarkaan waxaan u hadlaa meeshaan ani waa deganaay, dabaqa labaadaa saarnaay, waxa waaye Hotel Maka anoo degan waayo. Marka qaraxi shanaad waaye, ya qaraxi shanaad waaye. Marka kan laakiin waa ka duwanay kuwa kale. Kan wuxuu shaabahay kii oo Zoobow shaabahay, aaduu aga duwanay. Marka Ilaahay maaragtay intii dhimata ha u naxariisto, intii caafimaad qabtana caafimaad, inta dhaawacana Allah ka kiciyo. Dowladda waxaa laga rabaa gurmad. Waxaa la rabaa keliya maaha ninka bajaajka ku dhaawacmay iyo kan madaxda. Hadda annaka meesheenna waxaa ku dhaawacma garyaqaanka guud ee dowladda, meeshaan dhaawaci uu ku jiray. Marka waxaa la rabaa isku si in wax loogu qabto. Marka wixii kalena ka oday ahaan gobolka Banaadir ahaan.